Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay caqabadaha weli daahinaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb oo lagu hor istaagay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib amar uu bixiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoora. Dowladda federaalka oo u diyaargaroobaysa inay soo saardho kheyraadka dabiiciga ah ee wadanka kadib heshiis rasmiya oo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay ka gaareen saami qaybsiga kheyraadka. Xiisada ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland iyo ilaaladii qaaska ahayd ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash oo xabsiga lagu guray. Iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo diiday inuu iscasilo si dagaal ba'an looga badbaadiyo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno sidii hordhaca aad ku daawateen, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo ka wada hadlay caajis ka haysta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulan saacado badan qaatay oo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Villa Soomaaliya ku yeesheen saddexda mas-uul ayay diiradda ku saareen habsami u socodka doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya iyo caqabadaha weli hortaagan in si xawliya loo bilaabo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta doorashooyinka waddanka, taageerada farsamo iyo midda dhaqaale ee beesha caalamku ay ku bixinayso howlaha doorashooyinka ee waddanka ka bilowday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ayaa isla gartay inay muhiim tahay in wakhtigan in la dedejiyo howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa la wadaagay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble walaaca ay Qaramada Midoobay ka qabto caajis ka haysta doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer ay dib u dhaceen jadwale loo dejiyey in lagu soo gabangabeeyo doorashadaasi. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaana Ciro iyo Rooble u sheegay in xilligani la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee si xawliya loo bilaabi lahaa doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in aysan xilligani muuqan caqabado waaweyn oo la isdhihi karo waa ay hortaagan yihiin doorashooyinka. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya ayaa sidoo kale goobta ka sheegay in beesha caalamku ay diyaar la tahay taageerada dhaqaale iyo midda farsamo ee ay ku barbar istaagayso hogaamiyaasha Soomaalida si ay u qabsadaan doorashooyin hufan oo wakhtigooda ku dhaca. James Swan ayaa kulanka ka ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan akoonka dowladda loogu shubi doono dhaqaalaha ay ugu talagaleen inay ku taageeraan doorashooyinka waddanka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in xukuumadda Rooblena looga baahan yahay dargelinta howlaha doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay ugu booriyey dowlad goboleedyadu inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka 5-tii bishani Noofembar.
Ayaa walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay inta aan la gaarin dhammaadka sanadkani 2021-da. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Galmudug inuu labada kursi ee aqalka sare uu si degdega usoo doorto. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen inay si dhow ula socdaan heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si degdega u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo ay diiradda saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan dhammaystirka geedi u socodka doorashooyinka, ayaa lagu yiri. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si horudhaca uga bilaabatay dalka, iyadoo ra-iisul wasaaruhu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo in lagu dhammaystiro doorashooyinka waddanka, maadaama uu isagu haatan sido mas-uuliyadda hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda. Wakiilka Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka ayaana muddo dheer ka walwalsan xaaladda waddanka Soomaaliya iyo dib u dhaca joogtada ah ee ku imaanaya jadwalada loo dejinayo hanaanka doorashooyinka iyo wakhtiga lagu soo dhammaystirayo. Waxaana caqabadaha haatan ay isla eegeen mas-uuliyiintu islamarkaana qeybta ka ah dib u dhaca doorashooyinka ka mid a dhaqaale la-aan ka jidha dhinaca qasnada dowladda, iyadoo aysan weli soo gaarin taageeradii beesha caalamku ay ugu tala gashay arrimaha doorashooyinka. Waxaana haatan wakiilka Qaramada Midoobay uu ballan qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan dhankooda uga soo bixi doonaan waxyaabaha looga baahan yahay oo ay ka mid tahay dhaqaalaha ku baxaya doorashada. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Waxaa lagu xanimay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xubno uu horkacayay madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb ee ka dhisnaa magaalada Cadaado, xilli uu doonayay inuu u safro isla magaalada Cadaado, iyadoo la sheegay in amarka xanibaadaasi uu ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidanka nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa isku dayay in ay baajiyaan safarka uu halkaasi uga baxayay madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarle, laakiinse waxaa markii dambe xiriiro badan oo la sameeyey lagu guulaystay in la fasaxo safarka mas-uulkaasi. Baarleex iyo wafdigiisa ayaa ku wajahnaa magaalada Cadaado oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo, iyadoo uu raadinayo kursi ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Qaar ka mid a xubnaha qeybta ka ahaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in is-hor istaagga lagu sameeyey uu amarkiisa bixiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna ku guulaysteen ugu dambayntii inay u baxaan socdaalkoodii ay ugu wajahnaayeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Baarleex ayaan isagu weli ka hadleen iskudaygani la doonayay in lagu baajiyo safarka uu uga baxayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn uga soo horjeeda murashaxnimada kursi ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu doonayo in uu u tartamo madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb ee ka dhisnaa magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay isku hayb yihiin Baarle ayaa si shaqsiya u beegsanaya isagoo qof kale u wata kursiga uu haatan doonayo Baarle ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Cadaado kana tirsan golaha shacabka. Ma ahan markii ugu horreysay oo xubno ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu hor istaago madaarka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, iyadoo tallaabooyin caynkani oo kalea ay dhowr jeer horay u qaaday dowladda madaxweyne Farmaajo. Laakiinse waxaa la tilmaamay in haatan iskudaygan aysan waxba kala soconin Villa Soomaaliya.
Islamarkaana uu yahay amar toos uga soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, loona fuliyey maadaama uu Qoorqoor saaxiib dhow la yahay dowladda Nabad iyo Nolol. Qoorqoor ayaana la tilmaamay inuu halkaasi kasii wadayo weli dagaalka uu kula jiro Baarleex, islamarkaana uga cayrinayo kursigaasi ka mid a kuraasta golaha shacabka, waxaana uu ka dhaadhicinayaa Villa Soomaaliya inuu shaqsi daacada kursigaasi u wado, islamarkaana lagala dagaalamo madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa sidii ay u soo saari lahayd kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira waddanka, ka gadaal markii madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay heshiis rasmiya ka gaadheen saami qaybsiga kheyraadka waddanka oo muddo dheer uu muran ka taagnaa. Waxaa heshiis rasmiya laga gaaray hanaanka saami qaybsiga ee kheyraadka dalka, kaasi oo muddo soo socday islamarkaana ay soo wadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Guddiga wasaaradaha ee u xil saarnaa kasoo talabixinta iyo isla go'aaminta arrimaha kheyraadka ayaa ugu dambeyn si wadajira u ansixiyey heshiis ku saabsan hanaanka saami qaybsiga wax soo saarka dalka, kaasi oo muhiim u ah ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka. Khilaaf xooggan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa qaabka loo qaybsanayo kheyraadka ka soo baxaya dalka, iyadoo maamulka Puntland uu si adag uga soo horjeestay heshiisyo hore oo laga gaaray arrimaha kheyraadka waddanka. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya oo ka warbixiyey heshiiska ayaa ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday. Waa tallaabo muhiim ah oo hubaashii kaalin ka ciyaaraysa dadaaladeenna aan ku sahminayno ugana faa'iidaysanayno kheyraadkeenna si aan uga faa'iidayno qarankeenna, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ku howlan in aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la fahmo loona diyaargaroobo qaabka loo soo saarayo kheyraadka ku duugan waddanka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaysa inay ka faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga si dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba ay u gaaraan horumar ballaaran, maadaama ay helayaan faa'iidooyin dhaqaale oo waaweyn. Kheyraad xooggan oo iskugu jira qaybo kala duwan ayaa jiifa cariga Soomaalida, hase yeeshee waddanku weli ma helin dowlad awood leh oo soo saarta kheyraadkaasi ugana faa'iidaysa shacbiga Soomaaliyeed. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa labadii sane ee u dambeeyey waday dadaal xooggan oo ay ku doonayso inay ku soo saardho kheyraadka waddanka ugana faa'iidaysato, iyadoo loo isticmaalayo hay'ado caalamiya oo arrintaasi khibrad u leh. Laakiinse hogaamiyaasha Soomaalida ee dhexdooda ayaa si weyn iskugu khilaafsanaa qaabka loo qaybsanaya marka uu soo baxo kheyraadkaasi, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood ay diideen qaabka dowladda dhexe ay doonaysay in wax loo qaybiyo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa iyaguna ku waramaya inay halkaasi ka jirto xiisada ka dhalatay isku dhaca dhex maray ciidamada ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale ilaalada khaaska ah ee madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ka dhacay iskoornimaada dhex maray ciidanka ilaalada u ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo askar ka tirsan ilaalada nabadgelyada iyo wadooyinka caasimadda Puntland. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa dhaawac ka soo gaaray israasaasayntani, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe oo la hadlay warbaahinta. Isku dhaca labada ciidan ayaa ka dhashay kadib markii ay ismaandhaafeen ilaalada qaaska ah ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay deegaan u tahay madaxtooyadii hore ee Puntland iyo askarta ilaalada nabadgelyada wadooyinka oo talis kuleh meel aan halkaasi ka fogeyn.
Balse isku dhacaasi kadib ayaa xiisadu xoogaysatay ka gadaal markii xabsiga loo taxaabay qaar ka mid a ilaalada qaaska ah ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee Puntland oo israsaaseynta kadib tegay goobta ayaa xog dhagaystay saraakiisha ciidanka si ay u ogaadaan halka ay fidnadani ka bilaabatay iyo cidda keentay isku dhacaasi. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaana xiray afar askari oo ka mid a ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, waxaana arrintaasi ka carooday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo aaminsanaa in ilaaladiisa markii horeba laga gardarnaa, islamarkaana si khalada loogu furay rasaastaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa haatan ku howlan inay xiisada dejiyaan, waxaana loo badinayaa in la soo daayo askartaasi laga qabtay ilaalada khaaska ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, iyadoo lagu eedeynayo in iyagu ay bilaabeen israsaaseynta dhex martay ayaga iyo laamaha ammaanka ee magaalada Garowe. Askarta ayaa la tilmaamay sidoo kale in su-aalo lagu weydiinayo xabsiga, kuwaasi oo la xidhiidha qaabka ay shaqaqadaasi ku bilaabatay. Magaalada Garowe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland. Sababta ugu weyn israsaasayntooda dhalisa ayaana lagu tilmaamay shaki soo kala dhex gala, waxaana ka dhasha inta badan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac isku dhacyada ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Waa tahay saaxiibayaal, haatan aynu eegno dalka Itoobiya. Wadahadaladii Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee la doonayay in lagu qaboojiyo xiisada dagaal ee wadanka Itoobiya ayaa fashil kusoo dhammaaday. Wafdi uu hogaaminayay danjiraha gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan mandaqada Geeska Afrika, Ambasador Jeffrey Feltman, oo Khamiistii yimid magaalada Addis Ababa lana kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ayaa dhammaan dadaaladiisi ay noqdeen hal bacaad lagu lisay kadib markii Abiy Axmed uu diiday qorshe uu Maraykanku doonayay inuu Abiy Axmed isku casilo si dagaal lagu hoobto looga badbaadiyo magaalada caasimada u ah wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Dadaallo kale oo ay wadeen madax ka tirsan dalalka Bariga Afrika ayaa iyaguna guuldaraystay, waxaana hadda kaliya haray in xogaga TPLF iyo OLA oo isbahaysanaya ay xoog ku soo galaan maalmaha soo aadan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo ay imika u jiraan ilaa 200 kilomitir. Danjiraha Maraykanka ee mandaqada Bariga Afrika ayaa u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in uu ka dego xilka si dalka Itoobiya loo badbaadiyo, islamarkaana kooxda TPLF aysan u soo gelin magaalada Addis Ababa. Balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalka Maraykanka ku tilmaamay mid lagu qoslo, waxaana uu sheegay inuusan isdhiibi doonin, islamarkaana uu ka guulaysanayo TPLF. Dhinaca kalena, ciidamo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa 5000 oo askari oo asalkoodu kasoo jeedo Oromo oo ka tirsanaa ciidamada militariga ayaa ku biiray jamhadda OLA, taasi oo amakaaga ku riday taliyaasha ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Ciidamada goostay ayaa dhowaan la keenay duleedka koonfureed ee magaalada Addis Ababa, looguna talagalay inay magaalada Addis Ababa ka difaacaan isla jamhadaasi Oromada ee OLA. Gudaha magaalo madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa walow ay noloshu si caadiya u socoto, waxaa haddana ka jidha xiisada kacsanaana oo magaalada ka taagan. Xukuumadda ayaa qoryaha fudud u qaybinaysa dadka asalkoodu Amxaarada ah ee ku nool magaalada Addis Ababa si ay magaalada uga difaacaan kooxda TPLF. Xaafadaha bariga iyo waqooyiga ee magaalada Addis Ababa oo ay degan yihiin dadka Tigreega ayaa ciidamadu go'doomiyeen, waxaana la xirxiray dhalinyaro rag iyo dumar bay iskugu jira Oo qoomiyadda Tigreega ka soo jeeda, kuwaasi oo loogu galay guryahooda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana baaq u diray xubnihii hore ee ka tegay ciidamada, waxaana uu ku amray inay dib usoo laabtaan si dalka looga badbaadiyo burburka ay la maagan tahay TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qiray inay jiraan saaxiibo badan oo uu ku lahaa caalamka, kuwaasi oo sida uu carabka ku adkeeyey dhabarka u jeediyey xilligani adag ee uu wajahayo xaaladda xun, isagoo tilmaamay inay taageero siiyaan iska daaya ayna xitaa soo hadal qaadin colaada ka socota waddankiisa. Mister Abiy Axmed inkastoo aanu si rasmiya carabka ugu dhifan saaxiibada uu dhaleecaynayo, haddana waxaa laga warqaba in gobolka uu ku lahaa labada saaxiib ee ugu dhow, kuwaasi oo kale ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea, Afwerki iyo Farmaajo. Labada mas-uul ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin colaada ka socota dalka Itoobiya, iyadoo caasimada Addis Ababa ay mucaaridku u jiraan wax ku dhow 200 oo kilomitir. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.